11 qofood iyo 10 qof oo meel taagan looma joojin doono. Dastuurka inta dhimanna waan dhammaystiri doonaa. Afartii ugu cusleenna waan dhammaystirnay. Darawalkiina hal hal buu noqday. Halkiina insha Allah sanadka dambe adinkoo Soomaali oo dhan, haddaadna Soomaali isku hubin dee teendhada yar tahay looma noqon karo, mana isku hubi doontaan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur asigaa mar wuxuu yidhi, maruu hadlayay, waxaan taxaddi ku galaa inaan la helaynin 220 xildhibaan wax u dhow amaba wax kooramkaas buuxin kara. Marka kooramkana sidiisa markii la ansixinayo dastuurka oo afarta cotobana waa in 2/3 la helaa oo 184 xildhibaan oo aqalka hoose iyo 36 aqalka sare la helo. Waxaa Ilaahay xamdigiisa kaamirooyinkoo yaallo iyo dadkoo wada joogo iyo dunidoo wada fiirsaneeda si nadiif ah lagu dhameeyey. Marka kafaalaguda maaragtay walaalkay laga rabi doona haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama xildhibaanada ay soo dhammaystirmeen.
Labadii madaxweyne hore aniga qadarin badan baan u hayaa, waa laba xildhibaan. Marka dee waxay ahayd maanta inay inta yimaadaan halkan ay ka codeeyaan oo ra'yigooda ay ka dhiibtaan. Laakiin sideeda hal midaan idiin sheegaa, xildhibaan xildhibaan kama cod badna. Xaaji Muuse Suudi waa hore sheegay.
Ugu horreyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin guul taariikhiya, waa maalin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay guulaysteen. Maantay waxaan halkan u taagnayn ansixintii afarta cutub ee 12-ka sannadood ayna suurtogelin dhammaystirkooda ama faragelintooda. Alxamdulilah, biidni illahi kariim, waxaan halkan ku wada taagannahay kundlada la yidhahdo Midnimo Qaran oo aad iyo aad mataqaana ugu fara dhudhubneed maalmahan oo dhanna xildhibaanada qaranka iyo ma taqaannaa howlwadeennadaba aad ugala shaqaynayey, dadkii dhallinyarada berlintiga ahaa culayska badan uu ka saarnaa in ay ka shaqeeyaan golaha shacabka ama ay ma taqaannaa si freelance, si free oo free ah ama ay ku jirto. Awal waxaa la dhihi jiray horta dhallinyarada shacabka Soomaaliyeed inay isku khasaarina. Maanta rabaa inaan halkan u sheego meeshaan waxaan dardar gelintan ama dhaqaaqan ama maanta waxaa horseed iyo hormuud u ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna way guulaysteen. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dad waxaa jiray shacabka Soomaaliyeed, inkastoo maanta baarlamaanka aa ka arki kartaan in waxaa jiro dad ka hadla yiraahdo ama yiraahdo faragelimo soo farageliyo, yiraahdo culeysyaa jira. Waxba ma dhicin, culeysya ma jiraan. Baarlamaanka ka arki kartaan maanta si loogu ma dhicin intaas xildhibaano inay isku imaadaan ay si aqlabiyada u codeeyaan ama ay gacan u taagaan. Shacabka Soomaaliyeedna sidaasoo kaleete u codeeyaan maantay. Siyaasiyiin madmadow geliyaa jiro. Niyaho waxaan idin leeyahay dhammaantiin horta waxaa nasiib u yeelan kara kursigan waa hal mid, hal nina ama hal madaxweyne. Kulligiin uma wada yeelan kartaan inaad darawal ka wada noqotaan tareenkan. Hal nin baa nasiib u yeeshay. Kulligiinna waxaa ballan qaadeen in mid walba maalintii uu ku jiray doorashada wuxuu ballan qaaday nin walba inuu dhammaystiri doono dastuurkan. Hadda kulligiin waxaa leeyahay madaxweyneyaal ma wada noqon kartaane, ninka jaaniska siiyey ama nasiibka u saamaxay marada ha looga foqo, hana la garab istaago. Saa ugu shaqeyno, u garab istaagnana shacabka Soomaaliyeed. Adinkana insha Allah waxaan rajaynaya, Ilahay waxaan ka rajaynaya inaad maanta inta idaacadaha soo fadhiisataan aad tidhaahdaan, war Soomaali oo dhan way israacday, annaguna waa raacnay. 11 qofood iyo 10 qof oo meel taagan looma joojin doono. Dastuurka inta dhimanna waan dhammaystiri doonaa. Afartii ugu cusleenna waan dhammaystirnay. Darawalkiina hal hal buu noqday. Halkiina insha Allah sanadka dambe adinkoo Soomaali oo dhan, haddaadna Soomaali isku hubin dee teendhada yar tahay looma noqon karo, mana isku hubi doontaan. Soomaali isu huba, buugga iyo qalinka aamina. Shacabka Soomaaliyeed oo dhammaystirna oo idiin codeyn doonana codkiina ka raadsada. Waxaa jirta in ay cabsi weyn ay ka jirto inay shacabka codeeyaan. Shacabka ninkii inta soo dhex istaaga wax ka dhaadhacsan kara ayay codkooda siinayaan. Way dhammaatay siyaasi ay 300 iyo 200 ay u codeeyaan oo xildhibaan. Shacabka Soomaalida awooddeena iyo shaatigeena maanta ku wareejinay. Insha Allah ayagana si qurux badan ay u gashan doonaan, waxayna u codeyn doonaan madaxweyne dalka iyo dadka anfici doona insha Allah sanadaha soo socdo. Waana mahadsantii, halkaasaan kaga baxay.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa bahda TV-yada, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labada aqal ee baarlamaanka oo maanta si aqlabiyad leh u ansixiyey oo maaragtay u gudbiyey afarta cutub ee dastuurka. Aqalka hoose ee golaha shacabka waxaa ka timid 212 xildhibaan, halka aqalka sanadkana uu ka yimid 42 xildhibaan. Halkaas waxaa ka cad horta waxaan rabaa inaan maaragta ana challenge gareeyo saaxiibkey xildhibaankeenna Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Asigaa mar wuxuu yidhi, maruu hadlayay, waxaan taxaddi ku galaa inaan la helaynin 220 xildhibaan wax u dhow amaba wax kooramkaas buuxin kara. Marka kooramkana sidiisa markii la ansixinayo dastuurka oo afarta cotobana Waa in two third la helaa oo 184 xildhibaan oo aqalka hoose iyo 36 aqalka sare la helo. Waxaa Ilaahay xamdigiisa kaamirooyinkoo yaallo iyo dadkoo wada joogo iyo dunidoo wada fiirsaneeda si nadiif ah lagu dhameeyey. Marka kafaalaguda maaragtay walaalkay laga rabi doona haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama xildhibaanada ay soo dhammaystirmeen. Halkaas waxaan uga gudbaa intii yareedo oo aan saaxiibkay aan ku challenge gareynayo. Midda kale, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambaliyeeyo guushan la gaaray. Waa guul taariikhi ah, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo daneysa siyaasadda Soomaaliya anfacaysa in siyaasaddii gacanta loo geliyo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, oo one man one vote la aado, qof walbana codkiisa uu maaragtay ka doonto Soomaaliyo idil. Waa arrin wanaagsan. Wixii aan noo soo doorateenna waan gaarsiinay. Sidaan hore u sheegnana, baarlamaanada hore wixii aanan u suuro gelin muddo 12 sano ah yaa annaga noo suuro galay. Sidaanoo kale sharciyaan u baasgareennay oo ilaa 11 gaaraya oo ay ku jiraan la dagaalanka argagixisada, cunaqabateynta maaliyadda cayiman. Maantana waxaan u babac dhignay dastuurkii. Waxaan leeyahay Soomaali waa guulaysatay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ay ansixiyeen afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka, waxayna ku ansixiyeen cod aqlabiyada oo laba saddex meelood labo. Cutubyadan iyo dastuurka dhammaystirkiisa waxaa ka horhaysaan dastuurka waxaa la ansixiyey kumeelgaarka ah 2012-kii ilaa maantay oo laga joogo 12 sanana baarlamaanka waxaa laga sugayey dhammaystirka dastuurka. Dhammaystirka dastuurka wuxuu ka kooban yahay laba qodob. Qodob waxa weeye in la qurxiyo oo la toostoosiyo oo wixii iska hor imaanaya laga bixiyo. Qodobana waxa weeye in wax laga bedelo qodobada ku saabsan habka dowladnimada. Sida aad ka war haysaan, soo jeedintii koowaad waxay ahayd in dalka loo raro nidaam madaxweyne oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Mucaaradka iyo dad badan oo dood ka keenay, soo jeedin ka keenay, waa maqlayseen, qaar badanna soo jeedinadoodii ayaa la qaatay, waxaana la qaatay dalka in lagu dhaafo oo lagu hayo nidaamkii ra'iisul wasaaraha. Waxaa uun la soo kordhiyey in dadka Soomaaliyeed ay madaxweynaha soo doortaan, sidaasoo kalena dadka Soomaaliyeed ay soo doortaan golayaasha, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Doorashadaas oo qof iyo codka ah waxaa loogu talagalay in doorashada dadka loo dhoweeyo, laakiin nidaamkii kale oo la bedelayay waa laga daayay maadaama la arkay inay dad badan oo mucaaradka ka mid ah ay soo jeedintoodu ay xagga u badneed. Waxaan rajaynaynaa inay ayaguna ku qancaan afartan cutub ee la ansixiyey ee ku saabsan sidii doorasho qof iyo coda loo aadi lahaana laga howlgalo. Aad iyo aad baan isugu wada hambalyeynaynaa. Shaqadii halkaas ka dhacdana shaqa transparency ay ahayd ilaa maaragtay Sheekh Aadan Madoobena maasha Allahu insha Allah uu ka bixi waayey. Waa mahadsantihi.
Xildhibaan, shalay Farmaajo iyo Sheekh Shariif war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in waxa halkan ka soo baxa maanta aysan ayagu aqbalayn ama raalli ka ahayn. Maxay taas ka dhigan tahay?
Labadii madaxweyne hore aniga qadarin badan baan u hayaa, waa laba xildhibaan. Marka dee waxay ahayd maanta inay inta yimaadaan halkan ay ka codeeyaan oo ra'yigooda ay ka dhiibtaan. Laakiin sideeda hal midaan idiin sheegaa, xildhibaan xildhibaan kama cod badna. Xaaji Muuse Suudi waa hore sheegay. Marka xildhibaanadu waa isku face, xildhibaanadu ha is aaminaan, ha yimaadaan.